Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya furimaha dagaalka ee dalka, isagoo kormeeraya ciidamada dadaalka oo ku jira wax ka qabashada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qiyaameen dalal uu saaxiib la noqday iyo Qaramada Midoobay oo mar kaleeta cusboonaysiisay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo diiday in dacwad lagu furo Maxamed bin Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo haatan ku guuldaraystay isbedel uu ku sameeyo saraakiisha ciidanka. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato amagana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsaneed. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqanaya furimaha dagaalka deegaanada dalka si uu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in dadaalada xoogan ee socda looga gol leeyahay sidii meesha looga saari lahaa guud ahaanba habaacsanaanta ku timid howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqashadiisa ka bilaabi doonaa degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidamada qaranku la filayo iyo kuwa deegaanada gobolka Mudug ee beesha Sacad inay ka bilaabaan howlgalo lixaad leh oo ka dhan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeta booqan doona gobolka Hiiraan, isagoo cagta mari doona guud ahaanba howlgaladana dib u howlgeli doona ciidamada. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in uu gey doono deegaanada uu booqanayo ee furimaha dagaalka saanad military iyo dhiirigelin uu sameynayo ciidamada dagaalka kula jira maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tillaabadani qaadaya xilli uu hakad ku yimid howlgaladii dalka ka socday ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka waxaa wafdigiisa ku weeli doona saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeta madax ka tirsan golaha wasiirada. Deegaanada uu booqanayo waxaa iminkaba sii gaaray wafdi horudhac oo ah. Degmada Wisil ee gobolka Mudug waxaa gaaray mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolka Mudug, kuwaasoo madaxweynaha kusoo dhaweyn doona furinta horeeta ee dagaalka, si guud ahaanba madaxweynuhu uu halkaasi hadal ugu jeediyo ciidamada dib u xoreynta dalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka waday degmada Wisil iyo deegaanada hoostaga. Dalal Xasan Sheekh Maxamuud oo la saaxiiba ayaa khiyaanay, iyadoo arrintaasi ay lama filaan ku noqotay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabashadiisii kadib saaxiib dhow ka dhigtay dalalka Soomaaliya ay iminka cilaaqaadka wanaagsan la leedahay ee Imaaraadka iyo Kenya ayaa u muuqda in arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu guuldarro xoogan kala kulmay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sanad dheeraad ah ku daray cunaqabatayntii hubka ee saarneed Soomaaliya, xilli dowladda federaalku ay dadaal u gashay sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta. Golaha ayaa isku raacay in qaraarka 2662 ee sanada 2022, waxaana taageeray 11 dal oo ka mid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanka. Mana jirin dal diiday, waxaana ka maqnaa afar dal oo kala ahaa Jiina, Gabon, Ghana iyo Ruushka. Dalalka taageeray qaraarka ee ka horyimid rabitaanka dowladda federaalka waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Waa laba dal oo saaxiibo dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Labadan wadan waxay la sheegay inay isku xumeynayaan in dowladda federaalku aysan inay sabab aad u fara badan aysan la soo degin. Kenya waxay aada u ilaalinaysaa inay xoogeystaan ciidamada dowladda, iyagoo ka horjeeda in ay dowladda federaalka awoodo gudaha dalkeeda in ammaankeeda ay sugto.
Haddii cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya, waxay ciidamada dowladdu heli doonaan saanad militari oo ku filan sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Dowladda federaalku waxay ku guuldareysatay in saaxiibadeeda Imaaraadka iyo Kenya ay ka dhaadhacsiiso inay taageeraan qorshaha cunaqabataynta looga qaadayo Soomaaliya. Sidaasina waxa ay noqotay in gebi ahaanba cunaqabatayntu ay sii socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la sheegay inay aad kaga caroodeen tillaabada Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dhanka kaleeta, dowladda Kenya waxay u muuqataa inay gebi ahaanba ka baxday heshiiskii horey ay u galeen Soomaaliya iyo Kenya. Boqolaal ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonayay inay tagaan wadanka Kenya ayaa aada uga cabanaya siifaha waa fiisaha dalkaas oo aada loo adkeeyey, islamarkaasna loo diiday muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muwaadiniintu waxay cabasho ka muujiyeen in dowladda federaalka ilaa iyo haatan aysan wax ka qaban cabashada ay ka yihiin fiisaha dalkugalka Kenya oo gebi ahaanbaa laga dhigay mid aysan Soomaalidu heli karin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya ayaa horey ugu heshiiyey in Soomaaliya iyo Kenya iska kaashadaan arrimo dhowra oo socdaalka ugu horeeyo. Dowladda federaalka waxaa loogu baaqay inay joojiso taageerada iyo garab istaagga ay siiso Kenya, sidoo kaleetana la hakiyo qaadka faraha badan ee Soomaaliya kasoo gala dhinaca Kenya. Dowladda Kenya malaayiin dollar ayay ka sameysaa qaadka daroogada ee Soomaaliya looga keeno Kenya, waxaana la sheegay in haddii tillaabadan dowladda federaalku qaado ay muhiim u tahay in dowladda Kenyana ay ka jawaabi doonto qorshaha la xiriira fiisaha oo la adkeeyey. In dowladda Kenya ay adkeyso fiisaha dalkugalkeeda Soomaalidana loo diido waxaa loo arkaa arrin soo dadeji karta in si weyn dhinacyada kala duwan ay mar kaleeta isku khilaafaan. Arrintan waxaa la sheegay sidoo kaleete inay buuq ka dhex dhalisay madaxda dowladda iyo sida loo wajahayo. Dowladda federaalku waxay sheegtay in dadaal ugu jirto sidii arrintan ay u xali lahayd, balse muwaadiniinta Soomaaliyeed ayay cabashadooda isu soo taraysaa. Dowladda Mareykanka ayaa diiday in dacwad lagu furo Maxamed bin Salmaan. Dowladda Mareykanku waxay ku talisay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ka reeban yahay in lagu furo dacwad sharciya oo la xiriirta dilkii 2018-kii ee wariyey Jamaal Khashoggi, sida ku cad warar maxkamadeed. Maxamed bin Salmaan ayaa bishii Seteembar loo magacaabay ra-iisul wasaare, taasoo dhalisay adduun ku saabsan inuu isku dayayo inuu ka baxsado dacwadda looga furay maxkamadda dabadeeda oo madani ah, sida ay sheegeen dowladda Mareykanku. Dilka Khashoggi oo 4 sano ka hor dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ayaa Maxamed bin Salmaan si gaara loogu eedeeyay inuu go'aamiyey. Qareenadiisa ayaa horey ugu dooday inuu halka ugu sareysa ka joogo dowladda Sacuudiga, sidaas darteedna uu haysto xasaanad maxkamadda Mareykankana ay siinayaan madaxda dalka ama saraakiisha iyo xilalka sarsare. Dowladda Mareykanka ayaa haysata ilaa iyo Khamiistii shalay sida ay caddaysay fakarkeeda ku aadan arrintan, taasoo ay soo jeedisay maxkamaddu inaan dacwad lagu furi karin. Warka ka daawanaysa Dunida TV waagii intaas, sidaas iyo nabadgelyo.